آمنت بالله وملائكته.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ama bacd. Meeshaan taagannahay waa meeshii uu ka dhacay dagaalkii Uxud. Buurtaas arkaysaan, halkaas dadku hadda saarsaaran yihiin, waxaa la yidhaha Jabal Rumaat. Buurtaas nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii baa saarnayd. 50 saxaabi baa saarnaayeen. 50-kaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray: war haddaan guulaysano iyo haddii maaragtay nagala guulaystaba, halkaas saarnaada, xataa haddii haadda noconayso halkiina ka soo dhaqaaqina. Waadi halkaad arkaysa hadda saas tog weyn oo haddaan soo dhaafnay, meeshaas laga soo bilaabo ilaa iyo dhinaca buurta intaasoo dhan oy saas kugu xiran tahay, waa meeshii saaxadii ama bannaankii uu dagaal ka dhacay. Dhinaca marka muslimiinta waxay ahayd dabarjabin. Buurtan geeskeeda qaybtaan horey ku jiray ka dagaalamayeen. Saxaabigii la yidhahda Khaalid ibnu Waliid, Sayfullahi Almasluul, oo markaa dhinaca gaalada xigay oo gaal ahaa laakiin dib ka soo islaamay, baa wuxuu sameeyey markay aan muslimiinta ay guusha iyo libintii xaggooda u dhowaatay oo gaaladii la baacsaday oo ay carareen, yaa raggii halkaa saarnaa ayuu wuxuu u isticmaalay tactic inuu gadaal ka soo maro ee uu raggii oo dhan oo meeshii saaran oo ay kaga tageen 10 qof iyo amiirkoodii. Inta kale waxay dhaheen markay arkeen muslimiintii oo haniimada iyo inuu walba qaadanayo, ayaa waxaa la isla wariyay oo ka faa'iidayso, waa la soo daatay. Halkaa darsigaa ku jira marka waa hal sunno ah oo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka mid ah oo uu yiri halkaa ka soo dhaqaaqina. Sunnadii oo la jebiyey maxaa dhacay? Jab iyo guuldarro iyo in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaawac meesha ka dhacday. Saxaabo fara badan oo 70 gaarayo ayaa waxay ku aasan yihiin halkaas meesha shabaqaasaa u xiran oo uu sayidu shuhadaa Xamza ibni Cabdilmutalib radi Allahu tacala canhu ardaah uu ku aasan yahay. Walaalayaal, dadkaas meeshaan hadda aan taagannahay naftooda ku waayey, inaa adiga muslim noqotid, inaa aniga muslim noqdo, diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala inay caalamka ku fido. Annaka diinta maanta nagu soo gashay sida firiiga ah, rag baa dhiiggooda iyo dhacaankooda iyo maalkooda iyo hantidooda u bixiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ku tilmaamay: in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Dadkaas waxay u bixiyeen saa adiga muslim noqon lahayd, waxay naftooda u bixiyeen saa adiga diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuusoo gaari lahayd. Waxay waxaasoo u soo maraayeen oo maanta qabrigooda usoo booqanaynaa waxaa waaye islaamka suu ku fidi lahaa. Waxaa dhacday Nabiga calayhi salaatu wasalaam in iligiisa qaaliga ah lagu jebiyo. Rag badan baa naftoodii maaragtay Nabiga calayhi salaatu wasalaam fallaarihii iyo gamuunkii dhacayay isku dhigayeen. Raggii dagaalka kan lagu jebiyey ee cararay, Nabiga xoogaa ugu carooday, laakiin maxaa la yidhi? Iska caf, facfu canhum, bal waxaa la washaawirhum fi lamr. Marka Ilaahi tabaaraka wa tacaala diintiisa, walaalayaal, dhibaatadaasaa loo soo maray. Waxaad dareentaa meesha haddaan taagannahay, meeshaan ku soconno, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo dhiig ka daadanayo, saxaabada dhiiggooda baxayo oo seefta lagu jarjarayo ayaa halkaa ka dhacday. Buurtuna waa taasaa uu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam yaan laga soo dhaqaaqi. Halkaa waxaa waaye meesha ku aasan yihiin saxaabatu alkiraam ridwaanullahi calayh. Marka waxaa noogala baahaya markaan imaano meeshaan inaana salaanno. Waxaa lagu salaamaa, waan akhrinayaa, iga daba dhaha insha Allah. Yaa naga maqanta. Assalaamu calaykum أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، وإنا إن شاء الله لاحقون. أسأل الله لنا ولكم العافية. Meeshaan magaalada Madiina ahayd, magaalada halkaan laga soo baxay. Marka halkaan la maraayo, nimankii gaalada ee munaafiqiinta ahaa waxay dhaheen: ina buyuutanaa cawra. Waxay bilaabeen inay mamarsi keenaan, ay dhahaan: ina buyuutanaa cawra. Ilahi wuxuu yidhi: wamaa huwa bicawra in yuriiduuna ilaa firaara. Waa kuwana markay soo baxeen, markay munaafiqiinta gudiyeen, marka rajacuu almunaafiqiin, munaafiqiin tobantan soo laabteen. Markaas markuu sheegay muslimiinta marka waa soo baxeen, laakiin nabiga meeshuu ka bilaabay, meesha u koowaad halkaan ahayd. Muslimiin gaaladina halkaas ka socda. Marka 203 ka warrama tiradaas isleedahay, yaa la yaa awood badan? Haddana gaalada 3000 ay tahay, saas ay tahay, guul lama dhigi karo, laakiin waa laga adkaaday muslimiinta. Warkaas waa cadiya, soo ma? Maxaa haddii lianna qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay baa u jawaabay: qul huwa min cindi anfusikum. Hal sunna oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la jebiyey Beder, muslimiinta.
Way guulaysteen, weliba guul waxay guulaysteen aada weyn. 70-na gaalada ka dileen, 70 way ka qabsan, laakiin muslimiinta aan laguma samaynin. Muslimiinta keliya 70 waa ka shahiiday, 70 lagama qabsan. Tilka bitilka marka, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Gaalada marka waxay dhahay, Abi Sufyaan wuxuu yidhi: "Tilka bitilka", tani tii horaa loo tuuro. Hogaamiyihii gaalada wuxuu ahaa Abi Sufyaan ibn Xarb, oo markaa ahaa abaanduulihii xagga gaalada. Abaanduulihii waa taqaanaa muslimiinta ayuu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, laakiin qaa'id uljeysh iyo waxaasaas ku ahaa Xamzana waad garanaysaa. Ragga waxaa ugu horreeyey Khaalid bin Waliid. Meeshuu ka imaada gadaal waa marka backside and here waa meeshuu dagaal ka dhacay. Halkan meeshu dagaal ka dhacay waa marka saxaabadii meeshaan laga intaba laga baqaynin, gaalo intaa lagu dilay, intaa lagu laayay. Marka Khaalid saas intuu xaggaas ka maray, soo maray raggaana inta joogo saxaabatulkiraam ridwaanullahi calayhim, uu gadaal ka soo galay. Saxaabada waxay ku mashquulsanaayeen wixii meeshaan guushii ay muslimiinta kala gaareen. Ma fahanteen? Marka buurta la fulo waxaa fiican in la yidhahdo Allahu akbar. Qof kasta takbiirta Allahu akbar aayar u dhahay, insha Allah.
والبعث بعد الموت.